Habeen wanaagsan daawada, halkan waa janalka xulashada wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Uu habeenimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku aasaysan tahay 4ta bisha shanaad ee May 2021. Qodobada xiisaha badan oo daawo doontana wax ka qayb noqonaya: Ra-iisul Wasaare Roble uu magacaabay guddi muxaafid iyo mucaarad ka kooban, islamarkaana ka shaqeynaya sidii ciidanka militariga gadoosan magaalada Muqdisho looga saari lahaa. Waxaana ciidankaasi ay ku adkaysteen in magaalada Muqdisho ay joogayaan ilaa iyo Farmaajo uu ka baxo Villa Soomaaliya. Xogaha iyo shaqada bilaabista guddigan iyo faahfaahintooda oo faahfaahsan ayaa daawo doontaan. Sidoo kale kama marna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo senatar ka tirsan aqalka sare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakana waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, maadaama magaalada Muqdisho amnigeeda uu yahay mid aan cagabuurna ku taagneyn, inkastoo laga cabsi qabo in wax walba isbedeli karaan, militari gadoodsan ay joogaan. Mareykankan waxa uu ballanqaad cusub u sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli madaxweynahana uu kulan la yeeshay oo qadka taleefanka ah amiirka dalka Qatar. Faahfaahinta kulankaasi iyo sidoo kale kulan ay yeesheen ergeyga Qatar usoo dirtay Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya iyo caalamka. Haddee tahay markii ku horeyso janalkan aad soo boqoto, fadlan subscribe oo saar muuqaalka, like gareyga, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isoo noqod wanaagsan, Ramadaan uu kariim. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaasi oo si gaar ah uga soo tala bixinaya xaaladda qalalaasaha Muqdisho iyo waxyaabihii ugu dambeeyay dhacay sidii ciidamada looga saari lahaa. Rooble ayaa sheegay in guddigan la magacaabay markii uu arkay qodobka 99aad farqadiisa a, ba iyo fa ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, qodobka 100aad farqadiisa a iyo ba ee dastuurka iyo baaqii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in Rooble uu la wareego mas-uuliyadda doorashadii amniga. Guddigan waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, waxaana ku jira xildhibaanihii xubno ka tirsan mucaaradka. Guddigan waxa uu ka kooban yahay laba xubnood oo ka tirsan labada aqal ee mucaaradka ah iyo kuwa taageersan dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa kasoo muuqday wasiiro ka tirsan xukuumadda. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa magacaabay guddigan, waxaana uu xil saaray xalinta caqabadaha taagan magaalada Muqdisho iyo cabashada ay qabaan ciidanka ee arrimaha siyaasadda, dib u celinta ciidamada kasoo baxay furimaha ee soo galay magaalada Muqdisho, baabi'inta calaamadihii ka dhashay shaqaaqadii ka dhacday Muqdisho. Rooble ayaa guddiga anfaray in muddo 5 maalmood ah uga soo gabagabeeyeen xalka gaadhista khilaafka ciidamada ee xiisada ka jirta magaalada Muqdisho. Shaqada guddigan ayaa waxa ay ka bilaabaneysaa maanta oo taariikhdu tahay 4ta May 2021, waxaana xubnaha guddiga ay kala yihiin: wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo guddoomiye looga dhigay, halka 10ka xubnood kalena ay yihiin xubno ka tirsan guddiga, waxaana ay kala yihiin: wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka waa Mudane Cabdi Sheekh Axmed Rooble, wasiiru dowlaha amniga Farxaan Cali Axmed, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiida, Senator Dhagay Geele Ugaasa, Senator Cabdi Aadan Dhuxlow Dhegdheer, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, kana mid ah xubnaha mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn islamarkaana dhaqdhaqaaqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka wada, isaga oo sidoo kalena weeraro ku qaada kuwaas oo qoraalo u badan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo doorashada lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in uu guul uu gaaray Rooblo ay tahay doorashada dalka uu sida la rabo u qabto, islamarkaana dib u habeen ku sameeyo madaxda hay-adaha amniga wadanka, maadaama kala shaki uu soo kala dhexgalay saraakiishii taliyaasha ciidamada kadib dagaalkii ka dhacay Muqdisho. Sharmaake oo ka tirsan aqalka sare islamarkaana waayihii dambe soo saaray qoraalo siyaasadeed uu kaga hadlay xaaladda dalka, waxa uu sheegay in Rooble xilligan ay taalo arrimo badan hortiisa, islamarkaana loo baahan yahay in jabi xasiloon.
La isku halay karo doorashada dalka uu ku qabto, islamarkaana uu ku guuleysto waajibaadka culus ee loo igmadaya. Weli waxaa shaqeyn la xubno badan oo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo fikradooda maalmihii ugu dambeeyay soo gudbinayay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha siinayay, balse ra-iisul wasaaraha aragtidiisa ayuu ku socdaa, waxaana uu wadaa dadaaladii ugu dambeysay ee doorashooyinka, isaga oo ku dhawaaqay waqtiga uu qabsoomaya shirka wadatashiga doorashooyinka, madaxdana ku casuumay maamul goboleedyada federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo loo madansan yahay in uu qabsoomo 20-ka bishan aan ku guda jirnay May 2021. Dhanka kale, dowladda Mareykanka waxay shaaca ka qaaday inay xoojinayso taageerada ay siiso Soomaaliya, iyadoo ballanqaad hor lagu sameysay dowladda Soomaaliya. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya ka caawinayso nidaamka garsoorka si loo helo garsoor si hufan u shaqeeya dadka Soomaaliyeed. Mareykanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in sare loo qaado adeega garsoorka dalka, maadaama aysan shacabka Soomaaliyeed waqti dheer helin cadaalad ku filan, iyadoo mararka qaarkood shacabka u cadaalad doonta goobaha Al-Shabaab ay ka areebiyaan, taasoo dowladdu dhowr jeer amre kasoo saartay. Mareykanka waxa uu ka caawiyaa Soomaaliya in ay ka digto nidaamka garsoorka mid wax ku oola looguna adeego shacabka Soomaaliyeed oo waqti dheer aan helin garsoor fiican. Sidoo kale, waaxda cadaaladda ee Mareykanka waxay tilmaamtay in xoogga saari doonto sidii loo midan lahaa dhammaan hay-adaha garsoorka dalka, gaar ahaan dowladda dhexe, dowlad goboleedyada ka jira dalka. Si kastaba, Mareykanka Soomaaliya wuxuu ka taageeraa dhinacyo badan, waxaana ka mid ah siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, sidoo kale ammaanka iyo tababaridda ciidamada, fulinta duqeymaha lagu beegsado Al-Shabaab iyo ka garabsiinta ciidanka xoogga dalka howlgallada qorsheysan ay fuliyaan. Markaana amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani, ayaa qadka teleefoonka kulan ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ay shaacisay wakaalada wararka Qatar QNA. Intii u socday wicitaanka, waxay dib u eegeen xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya labada dal, hababka sare loogu qaadi karo looguna horumarin karo, waxaana taasi dheer in wadahadalka ugu dambeeya ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya. Wakaalada wararka ee Qatar ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan wadahadalka. Wadahadalada waxay imaanayaan iyadoo magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay ergey gaara oo ka socda dowladda Qatar, kaas oo lagu magacaabo Doctor Mutlaq bin Maajid Al Qahtani, kaas oo la sheegay inuu dhexdhexaadinayo dhinacyada Soomaalida. Al Qahtani ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoonka labada aqal, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaar, midooda musharaxiinta. Haddane waxa uu weli la kulmay madaxweyne Farmaajo. Ujeedka ergeyga waxaa laga bixiyey faahfaahin iyo fasiraado kala duwan. Taxliiliyaasha qaarna waxay rumaysan yihiin inuu isku dayo inuu wiiqo kala qaybsanaanta mucaaradka dowladda, halka qaar kalena ay qabaan inay astaan u tahay in Qatar iyo Farmaajo ay sii kala fogaanayaan, islamarkaana Qatar ay baadigoobayso siyaasi kale ay ku taageerto sidii ugu soo bixi lahaa doorashada Soomaaliya ee lagu wado in ay qabsoonto bilaha fowda inagu soo haysa. Markaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda Qatar ay tahay saaxiib weyn oo Soomaaliya ay leedahay. Kadib kulan uu la yeeshay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Qatar usoo dirtay Soomaaliya, Doctor Mutlaq Al Qahtani, ayuu fariintaasi ku sheegay in dowladda Qatar ay tahay saaxiib qaali ah, islamarkaana taageerto Soomaaliya dhinacyo badanna ka taageerta, waxaana Qatar ka mid tahay dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya. Waxaan la kulmay ergeyga gaarka ee dowladda Qatar, Doctor Mutlaq Al Qahtani. Waxaan ka wada hadalnay halka ay marayaan howlaha doorashooyinka socda iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal. Qatar waa muhiim oo taageero horumarka Soomaaliya ayay garab weyn ka geysataa. Fariintaas ayuuna qoray Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ergeyga dowladda Qatar waxa uu kulmay shirar kala duwan la yeeshay madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada qaarkood iyo midooda musharaxiinta. Dhammaantoodna wuxuu kala hadlay arrimaha laisku haya ee siyaasadda iyo wadahadalada doorashooyinka socda iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaana xubnihii uu la kulmay dhammaantood uu ku wargeliyey in xaaladda ay dejiyaan, wax walbana miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in ergeygan kulankiisu ka gaabsaday hogaamiyaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xiriir hoose la leh dowladda isu taga Imaaraadka Carabta, maadaama Qatar iyo Imaaraadka Carabtana xiriirkooda uu yahay mid aan wanaagsanayn. Guud ahaan warka habeeni janaalka xulashada wararka daawada wanageynta intaa ku kulmi doono waceenkan oo kaleenta.
Anigii bahda warka igala qayb qaabatay tabin, diyaarin iyo farsamo, waxaad leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.